Miyaa jiro? Marka hore yaa ku khasbay? Cid ku khasabta ma lahano. Wiilka waxaan ku yidhi, walaalow, anigu aaba malihi, hooyo dhaqaalista malihi, aaba iga warqabo malihi, walaal malihi, in adeer malihi, adaa dad ii ah. Gabdha, goormaa iska daynaysiin in nin aa u sheegtaan meesha aad weaknesskiina? Nuqdatu dacfi baa la dhahaa, meesha qofku daciifka ka yahay. Xitaa hooyada ha u sheegin, walaalow mise walaalay. Anigu waxba maan samayne, sababta adiga lahaaye, sadaaga intaad ka dayso sidaan doonaya gara oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo kanaalka Bushra Channel. Haddaan ku cusubta, subscribe saar. Haddii kale hore aan noola joogteen, like, share iyo commentiga, please. Kan waxyaalaha maanta aan rabno, waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno faamilka suuraha. Faamilka suuraha waxaa u taqaanaan family kusoo biiray social media, maybe last 2 years way ku jireen. Ilaa iyo maalinkii asbaranay, faamilkan waxay ahaayeen family u muuqda inay isjecel yihiin, weliba jacaylku uu ku badan yahay ninka dhinaciisa, gabadha wiilka abuse galayso. Ilaa anigu xitaa aan dhihi jiro, naagta maxaa ka khaldan? Waayo bay ninkeedu xushmeen la'daan dhihi jiray. Laakiin wax badan baa soo baxay oo waxaa la yidhi, laba qof hadduu mid kuu yimaado isagoo dhiig ka socdo oo dhaawacan oo dhibaato ku jira, waxaa la yidhi, kii kalaa soo socdee, kii kale ilaa aragtid. Laba qof hadday islayso, kii kale ilaa aragtid, maaragta go'aan ma qaadan kartid. So gabadha markasta walaa dadka waxay dhihi jireen, naya haddee maxaa kaa khaldan? Isagoo baahan, isagoo ka imaanaya suuqa oo xala maanta oo dhan maqnaa, marmar buu waxay dhihi jirtay wiig biiga shaq. Waxaan malaynayaa inuu ahaan jiray dadka doomaha iyo kalluunka iyo waxaas kasoo shaqeeyo. So markii dambena gabadhii iyo wiilkii waxay sameeyeen markastaba inay ahaadaan qof dad social media isticmaalaya. Akoonkooda waxaan malaynayaa 400 buu ku dhow yahay, 400 wuuba dhaafay, may 500-tii buu ku dhacay. So markasta gabadha victim jiri jirtay, wiilkana wuxuu jiri jiray, gabadha jiri jirtay qofka ee wax dhibayo, wiilkana victim ku jiri jiray. So aniga waxaan la yaabay guurkan hortiisa hore ma laga fiirsan, bilowgii ma laga fiirsan. Qofkan ilaahow jiis muu ahaado, maalinka ninka ragga aad raacdid waxaa ku raacda, walaalay, ku aqbal. Walaadna maalinkii gabadha aad ku raacdo wax, walaalow, ku aqbal. Dhib miyaa jiro? Marka hore yaa ku khasbay? Cid ku khasabta ma lahano. So caadi iska dhig, cool down, chill. Arrinta jirta waxay tahay Nasre inay habeen hortuu last week faar yaraa la qabtay oo ah gabadha Batuula Kabuur, oo ahayd gabar Nasre saaxiibteeda. Nasre iyo Axmed gurigooda, saa idiin sheegayba, dhalinyaro kama baxdo. Dhalinyaro anu dhaqankooda u bogi waayey oo balwado inay leeyihiin u malaynaya mise dadka wala wareega gabdhaha ah, rag iyo dumarba lagama baxo. Hebelowsaan, hebelowsaan, dhalinyaro badan waxaa arkaysa waqti xitaa munaasib ahayn gurigooda jooga, sida kaamiradaha marka soo furtaan ku arki jirnay. So aniga horta marka hore qofka asxaabtiisa la fiiriyaayo. Labadan qof asxaabtooda kamaba helin bilowgii, waana dadka aaminsana inay reerkan burburkooda ka dambeeyeen iyo khilaafkooda iyo balaayadooda iyo ninka xitaa wuxuu sameeyey xitaa inay ka dambeeyeen. So gabadha hortu, gabadha khaladaad ma gashay? Yes, gabadha boqolaal khalad, qodob qodob baan kala qaadaynaa. Gabadhu maxay gashay? Wiilku muxuu galay? Gabadha khaladaadkay gashay waxaa kamid ah shalay doraad inay live soo gashay, waxyaalihii sheegtay waxaa kamid ahaa inay tiri, wiilka waxaan ku yidhi, walaalow, anigu aaba malihi, hooyo dhaqaalista malihi, aaba iga warqabo malihi, walaal malihi, in adeer malihi, adaa dad ii ah. Gabdha, goormaa iska daynaysiin in nin aa u sheegtaan meesha aad weaknesskiina? Nuqdatu dacfi baa la dhahaa, meesha qofku daciifka ka yahay. Xitaa hooyada ha u sheegin, walaalow mise walaalay. Gabdhuhuna aad bay waxaas ninka jecel uga raadiyaan. Ninka haddaad jeclaanaysid, siyaabo kale ku jeclow, laakiin iska dhaaf inaad ragga u sheegtaan nuqdatu dacfigiina. Nuqdatu dacfi inaad ragga u sheegtaan faa'iido ma keenaysaan. Wallahi waa maalinka khasaaro meeshu idii adeegsan lahaa waay. Dee ninka fiiri, nin aa ku dhahda family mali, I don't have family, muxuu dareemayaa? In asaga wax walba kuu yahay, nin kuu yahay, hooyo kuu yahay, aabe kuu yahay, adeer kuu yahay, abti kuu yahay, walaal kuu yahay, eheli, saaxiib, qof kalaada aqoon. So are you okay? Ha u sheegin. Badanaana gabdhaha waxaa ogaataan raggu markii maaragtay la daba raacraaco, loo macaaneeyo, intay ka baxday wuuna walaal. Ninku marna yuusan dareemin inuu ku lahaaday. Ninka raggaa marna ha dareensiin inuu ilaa ninka ku qabo, xalaasha kugu qabo, ilmaha kaa dhala muu ahaado, ha dareensiin inuu ku lahaado 100%. Lugna inay banaanka ku taalo, lugna gudaha kugu jirto, markasta ha dareemo, laakiin adiga cidna ha dulmin. Sababta saas u dhahay maxay tahay?
Qofka bini'aadanka sidiisa nin kaliya ma bini'aadan walba markay dareemaan lahaansho mise inay adigu leeyihiin, waxay kugu samayn karaan wax walba oo dulmiyaada dul qaadan doonin, waxyaalo ku dhaawaci doona. Dhaawacaasna waa dhaawaca kaliya aan weligeed laga soo bogsanin, sababtoo ah adiga laftigaagu waxaa is siisay qofkan. Uma maleynayo inuu ku xumeynayo, uma maleynayo inuu. Soomaalida waxay dhahdaa: "Nabaraa filanaysa naxdin mooye naaqus male." Haddii lug banaanka kuu taalo, lugna gudaha kuu taalo, markaas waxaa dareemi kardhaa qofkan bini'aadanka inuu xumaan kaaga imaan karto. 50-50 aa leedahay, ma fahantay? Waa badbaadi kartaa. Haddii kaa timaadana waxaa leedahay waa filayay, haddii xumaan kaaga imaan waxaa leedahay good, ayadan waa filayay. Laakiin maalinkaa dhahdo qofkan waa the best, uu the best qofna ma noqon karo. Yaa kugu yiri ninba the best noqdo? Abaayo macaaney, waxaa idin sheegaya aniga nuqta dacfigiina raggaa u sheeganina. Nimanka waxaa kusoo raacdeen ugu dulqaata. At least ninku waa inuu shaqaysan karo, dab shidan karo, korontiyi biyo baxsan karo, kiro baxsan karo, diracaagu bixin karo. Ilaahay markaas ku shinaysa usoo harin. Laakiin qofku marka ugu yarto waa inuu gurigaas maaragtay wixii laga rabo uu bixin karaa. Sidoo marka arrin jirta waxaa weeye, Axmed wuxuu sameeyey gabar say wallaahi oo waddanka loo soo dhaqan celiyey inuu guurs. Anuu garamay gabadhaas xitaa waay nimankan sideeda noocaas u egba aan ku fogaade. Markaa siisid credit ninka, markaa credit siisid, wuxuu dareemayaa in gabar walba rabto. Qodobka koowaad aan ka hadla wuxuu ahaa nuqta dacfi. Ha tusin ninka meesha maaragtay aad ka jilicsan tahay. Bini'aadan oo dhan ha tusin meesha ka jilicsan tahay. Qodobka labaad aan ka hadlayana waxay tahay, please and please, qofka markaa raacaysid ha ku raacin asagoo waxba haysan oo ku shilin haysan. Ha ku raacin, how ugu raaci abaay? Waa isku dhacaysiin, waa isdhibaysiin, been ma isku sheegaynaa. Qofka ku raaca at least inuu shaqaysanayo, at least maalinka Ilaahu Rabbiyow kabaha mubaalasha kabaha inuu ma aragtay gurigiisa waxa laga cunayo, waxa laga xiranayo iyo waxa lagu seexanayo inta soo awoodo. Ku shiliyeysa usoo harin marka dambe se u taala. $100 hadduu ku shaqaysto ku raac. Laakiin nin aan waxba soo gelayn, gabadh waxay leedahay subaxdii ninka laigu daray tiray, maalinka ninka laigu daray oo habeenka aqal galnay, subax horta aroos uma dhigin, aroosna uma dhigin. Subaxdii bay tiri nus doora xitaa dab aan ku shidana muuse haysan bay tiri. Reerkan marka waxaa burburiya asxaab iyo waxaa burburiya ninkan oo ah baahi. Qofka markuu baahiya lacag hadduu arko wuxuu u ceyrsadaa baan ku yidhaahday sidii bilaayadii. Sidaan ka aragna asagana wuxuu kusoo koray oo malaynayaa family problemyo badan, because markasta uu hadlayay wuxuu dhahaya adeerkay, adeerkay, adeerkay. Marna muu oran aabaha iyo hooyaday muu oran. Qofka bini'aadankan hooyo iyo aaba la'aan ma aragtay wuxuu kori karaa caqabado badan. Ayadana sidoo kale I don't know wax fahmiga kasoo dhex saaray, laakiin maaragtay ninka independent maysiin inuu ninku ahaado nin isku kalsoon oo isagoo meel taagan maysiin. Markasta ayadaa waxay u ahayd inay mataqaanaa nafteeda ku xirtay, ku xirtay, ku xirtay, ku xirtay. Alultibadan waa iyada aqalka jebisay. Shalay markay leefka soo gashay, dadka dhan waxay usoo qorayeen: "Walaal macaan, ninkan ha caayin, waxba ha ka sheegin, faamiligiisa ha caayin, sug, waxaan kaa aragnaa ninka inaa rabtid, ninka inaa rabtid baa loo soo qoray." Waxay tiri ninka ma rabo. Sababtaa u rabina waxa weeye tiri, ninkan aniga imaba anfacayo, nin imaba noqdo, ajaanib baa kala nahay, meel kuma sheego. Marka anu gabadhan waxaan leeyahay, walaal, ninka waa rabtaaye, ninkaaga dhaqo. Oo maanta haddii ganacsi lagu furo, isu Daahir sheegaya wax lagu furo, magacaaga ku qoro. Maalinku nihi kuu keena albaabkaas ha ka baxo.